Barnaamijkan oo gunaanad u ahaa wacyigelino xiriira oo muddo 16 maalmood ah ka socday deegaanada Galmudug, diiraddana lagu saaray ka hortegidda tacadiyada ka dhanka ah haweenka, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen madashan wasaaradaha haweenka iyo xuquuqul aadanaha, shaqada iyo shaqaalaha, awqaafta iyo arrimaha diinta iyo bulshada rayidka. Sanad walba maalmaha u dhexeeya 25-ka Nofembar ilaa 10-ka Disembar waxaa dunida oo dhan laga xusaa maalmaha loo dhaqdhaqaaqo ka hortagga dhibaatooyinka loo geysta haweenka, waxaana maalmahaasi deegaanada Galmudug lagu qaadaa dhigaa sida loo wajihi karo in ka hortag dhab ah lagu sameeyo dhibaatooyinka loo geysta haweenka. Cabdijamaal Xasan Magan, madaxa hay-adda ARC oo gacanta ku haysa xarumaha qaabilaha haweenka la kulma tacadiyada, ayaa ka waramay hawsha ay qabtaan iyo sida ay u maareeyaan dhibaatooyinka haweenku wajahaan inta badan.
Xarunta oo la tacaalidda waxay ku taalaa Xanaano Hospital. Waxaa jira psychosocial room iyo treatments meel ku diyaarsan yihiin oo ah in dadka qofka tacadi gaara uu helo talacelin iyo in, maxaa la yidhahdaa, daaweyn wada socota inuu helo. Saas si lamid ah in uu helo, maxaa la yidhaahdaa, in loo sheego tallaabada ugu habboon in la qaado ay tahay. Markaas waxaa kaloo jira xarun haweenka ay leeyihiin Dhuusamareeb, guriga hooyooyinka. Waxaan ka wadnaa adeegyo kala duwan oo loo qabto haweenka degmada Dhuusamareeb. Adeegyadaas way fara badan yihiin, hadday noqoto xirfadlayaa in xirfado la baro ay isugu jiraan cilaansaarkii, cunto karintii, kalareyntii dharka, maxaa la yidhaahdaa. Sidoo kaleeto waxay ka bartaan qorista iyo akhrinta, maxaa la yidhaahdaa, iyo nambarada. Sidoo kaleeto way ka bartaan meesha dhexdeeda.
Wasiirka haweenka Galmudug Marwo Ubax Xuseen Dhiblaawe oo si qoto dheer u faahfaahisay dadaalada wasaarad ahaan ay wadaan ayaa muujisay in 16-kan maalmood ee wacyigelinada ay socdeen looga faa'iidaystay in lala kulmo bulsho fara badan oo kala jooga deegaano kala fog.
Barnaamijkan saa meesha ku qoranba 16 maalmood uu socday, qodobyo badan oo kasoo hadlay, meelo badan oo soo maray, magaalooyin badanaa lagu qabtay. Maalinta ciyaalka adduunka ku jirtay, boorar dejinay. Maalinta human rightska ku jirtay oo ayadana message aan dirnay. Maalinta waxaa ku jirtay tacadiga loo geysto dumarka oo qayladhaan dheer aan ka dirnay. Waxaa ku jirta maalinta curyaamiinta oo sidoo kaleeta ayada aan ka sameynay iisheeg Gaalkacyo inta. Marka brograamyaal badan oo kale nooc nooca ku jiraan oo intaasna ay tahay wacyigelin iyo mataqaanaa ka hortag laga hadlayo dhibaatooyinkan soo noqnoqda oo ka dhaca gobolkeena. Marka barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay waa 16-kii soo gabagabooday, 25-kii November oo noo bilaabmaday, maanta bisha 10 ah oo noo soo dhammaaday. Marka si fiican oo sharaf loo noogu soo dhammaaday, hawsha way noo qabsantay.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.